Waxaan maqli jiray adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laaban. Waa maanta iyo dhacdo kale iyo mid kale oo ka mid ah sheekooyinkeenii taxanaha ayaan halkan kusoo gudbin jirnay. Muuqaalka sii fogeysigu dad badan u gaadho. Gabadhan oo u dhalatay waddanka Sacuudi Carabiya waxaa Ilaahay hibe iyo halabuurba u siiyey inay samayso keega kooda loogu jecel yahay caalamka, iyadoo ikhtiraacday amaba samayn kartaa kuwa adiga xitaa ku eg oo aan lagaaba garanba. Sidoo kale waa gabadhii samaysay aan idinka dabageeyey sheekadii ahayd gabadhii hinaastay ee tiri ninkayga ayaa naa kale ila guursaday, oo waxaad samaysaa inta aad soo qaado sawirkiisa iiga soo samee keeg, deedna isaga oo keegaysan aan kolba yar gooste, cadhada iyo ciilkaan u qabo aan kaga argooste. Maantana waxa ay samaysay faraska caalamka ugu weyn iyo ka loogu jecel yahay caalamka, kaaga sii macaane ama kaaga sii khatarsanba waxay ugu samaysay mid ka mid a boqorada waddanka Sacuudi Carabiya. Faraskani waxa ay ka qaadaysaa magaalada Jidda iyadoo geynaysa magaalada Riyaad, halkaasoo ay ugu geynayso mid ka mid a boqorada ugu tunka weyn leh waddanka Sacuudi Carabiya, kaasoo la dhacay farsaxankeeda cajiibka kuna abaalmariyey halabuurkeedan. Gabadhan waa gabadh reer Sacuudiya, intaa iyo inka badan baynana waan samayn karnaaye, hore oonu socono.